Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcadii sagaalaad ee wax ka baratay jaamacadda Beder. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan oo gaar waxay siisay watinta dufcaddii sagaalaad ee wax ka barata kuliyadaha wax laga dhigtay jaamacadda Beder International University ee magaalada Hargeysa, oo tiradoodu dhantay 530 arday, ayaa saaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay goobjoog ku ahayd marka laga yimaada maamulka iyo macallimiinta, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, culimadiin, ganacsato iyo sidoo kale waalidiinta ardayda, ayaa waxaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, iyo sidoo kale Aabi Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, iyagoo faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii jaamacaddu soo martay iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Ardayda maanta qalinjabinaya tiradooda waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalinjabinaya jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalinjabinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ka qalinjabinayaan. Ardayda runtii ka qalinjabinaya post graduate-ku waxa iyaguna ay ka kala qalinjabinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system. Dhammaan runtii waan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacaddan Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay. Ahdaaftii higsanaysa ugu muhiimsan in loo dejiyo waxa weeyaan: kow, inay soo saarto aqoon, arday aqoon leh. Number two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Number three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta, isna wax qabsada. Jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah, ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxaa haystaan masters degree.
Marka ardayda qalinjabinaysa waxaan kula dardaarmi lahaa iyo dhammaanteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsano, aqoonta ay barteen inay Ilaahay kaga baqdaan, naftoodana waxay u taraan, ummadooda iyo waddankooda iyo dadkoodana marka ay ku anfacaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii waxa ay barteen markaa ku liibaana.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Beder oo ku hadlayay afka ardayda ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Aqoon kasbato baa siyaasadda. Marka waxaan leeyahay, waxbarashadu muhiimad aada u weyn bay leedahay. Haddaad ku hamiyeyso inaad wax bedisho ama ummadda inuu dareen kaaga jiro, aqoontu waa muhiim.
Waxaa sidoo kale intii munaasabadu soconaysay dhankooda goobtaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda waxbarashada maanta dhammaysatay ee takhasusaadka kala duwan ka qalin jabiyey. Waan hambalyeynayaa dhammaantood.
Waxay dheertahay jaamacadaha dhani barnaamijkeeda xabsiyada jaamacad kaloo ma jirto. Taa awgeed waxaan u soo diyaargareeyey jaamacadda inaan siiyo shahaadad. Arrintaa awgeed baan u soo shahaaday. Anagu mucaarad baanu keenno ahoo waxaan lama haystee, laakiin annagu waxaan ugu ballan qaadnaa ardaydii u sarraysay inaan habeen casho u samaynaan ugu ballan qaadnaa, insha Allah.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay, dhammaantood baan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa jaamacadda Beder iyo macallimiintooda iyo maamulkeeda intaba. Waxaan run ahaantii si gaara u hambalyeynayaa walaashay oo ka mida maanta ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ay ka qalin jabinayso walaashay. Waxa weeyaan inantii ugu yarayd hooyaday wixii ay dhashay, iyada oo qoys leh, carruur leh, mas-uuliyaddi saaran tahay, ayay run ahaantii u badheedhay inay jaamacadna tagto, waxna barato.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Aare, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa ardayda qalinjabeyaasha ah ee safarkii waxbarasho iyo safarkii tacliineed ay soo wadeen muddada soo afmeeraya maanta.
Ardayda hambalyo, maanta baa noqoteen qalinjabin odhan mayna, qalankii baa sii bilowdeen. Waxbarashadu ma dhammaato. Aad baan idinku hambalyaynayaa, tacliintana halkaa ka sii wada, geediga waxbarashadu ma dhammaado.
Sidaa awgeed, haddaad maanta ka baxday jaamacadda Beder Hargeysa ku taal, jaamacadaha kale adduunku wax badan kuma dheera. Waa intaad adu aad ku biirsan karto, aad ku dari karto ay ka dhigan tahay. Ugu dambaynta, hambalyo, cilmiga Ilaahay idiin barkeeyo, kuwii dalka iyo dalka anfacana idinka dhigo. Hogaamintuna waa idiin bannaan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, xisbiyadii baad arkaysaan, qolaa hore shir u qabatay, qaar cusub markay shir qabanayaan. Fiilku waa bannaan yahay, maalin boqol cusub weeye, waa qorisu dhiib.
Wuxuu sheegay Doctor Mubaarak Aar daraasadii ay sameeyeen 71% inay ardada jaamacadda ka qalinjebisay ay shaqeeyaan. Halkaa laba arrimood bay nooga soo baxay. Kow, inay jaamacaddu tayadii wanaajisay ardadaas oo asbaabta lagu xushay ah. Ta labaadina ka soo baxaysaa waxaa weeye inay xukuumaddu qayb libaax ka qaadatay shaqogelinta ardayda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu gudbo ardaydii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Beder, gaar ahaan kuwoodii kaalmaha hore galay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.